By the way, yeah.
Waa kaasaa, waa walaalkee.
Anigana waa walaashay, miska soo jaraa.
Caawana asagaana Yah lacbaya.
Anigana waa walaashay aan dhahano.
Soo maaha?
Yeah.
Wiilkaan hal maalin xataa wallaahi bilaa xumaan kula tegin, just walaal waaye. Dee ani qofka mar asxaabay hal dhaqanaa leenahay.
Aad weyn.
Qofka mar haddaa wanaag isku qabteen kala dhamaatin, dee walaalnimaa loo kala dhamaadaa. Maahan qofka gadaashiis inaa caysid, wax ka sheego xumaantiisa, xumaan iyo samaanayna soo dhex marta inaa banaanka ka sheega ha igu filanina. Inta aan noolaa dee dhaqankaas maba liigu yaqaan, ma fahantay? Yaa qofka noloshiisa asaa nolol samaystay, nolosheeda anaa nolol samaystay.
Xumaana xumaan ma Ma fiicna iyada. Xumaan ma jirto. Waagi hore xanaaqley wax yariis ahayd, hadda caadi noqota, nice noqota.
Soo maha? Awal dhib badnaaye.
Waa dhib badnay, hadda caadi noqota, maasha Allah.
Reer Xamaraan ah, reer Xamarne cuqdad cuqdad ma yaqaanan, fahantay? Dadkan balaaya ka aaminsan yihiin. Dhoonibi walaalkee waaye.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Maanta asagaa soo qabtay waxyaabo badan uu ka xanaaq social media uu arkay inaa ka hadlaa rawaayuu dhahay.
Baryahan buuqaa batay, kheeladiyaa badatay, isqabqabsigiyaa batay, wax walbaa batay oo ogahay. Marka halkan wax kale uma soo fadhiisanin Najma, aniga aan ka raali noqo maadaama dhegta kusoo qabtay.
Waa ogahay, waxaa u sheegi rabay yaa asxaabtana, waxaa u sheegi rabay dadkaan horta caytamaayo meelay horta igala dagaaleen ma jirto, because ani yacni Dhoonibi markaa kala tagnay 100 xiriir ayaa yeeshay, wiilala isla sheekaysanay, way jirtaa wiilala up to now aa la sheekaysto, asagana sidoo kale, ma fahante?
Ma ana cuniga ii jooga, anaa mukay hadda caadi ah.
Marka asagana Xaasilo waaye, yes, asagana xaasilo waaye, family waaye. And then waxaan ii sheegay qofka yacni qofka kale noloshiisa waa lasoo baaraa intaas soo xaqiiqsan laheedeen. Anigana qofkii u horreysay aa guursaday Dhooniyu ahaa, asaan igu dambeysay, asaan igu horreysay. Waxyaabaha beenta meelaha la ordaysiine joojiya, asxaabay. Misol realitygeeda habarartey, hooyaday, familkey, intaa familkey ka ahayn qofkii igu guursadana waa kanaani keenay, wax kalena maba jiro soo maaha?
That's it. Been ma that sax waa 100%.
Waxyaa feegaa la ordaysiin. Goodbye.
100%. Aan midda kale tana Najma, ana waxaa ka codsan
Sharaf baan ku kala tagnaa aniga asi nin kasta naag kasta waxay dhahaan yacni Dhooni B yacni igu soo wacan, ma fahamta?
Yeah, hal waxaan
Arrintaas rab inuu ka hadlo waa ka hadli kartaa.
Ya, taasaan rabay inaan ka hadlo. Run ahaantii mar walba taa soo gasha qadka, qof aa isqabqabsataan ma fiicno in magacayga mar walba lagugu labo, waa laga fiican yahay. Anigana magacaaga in lagu labo ma fiicno. Adigana magacayga mar walbeeta in lagugu labo isnaagood ma fiicno. Runtiina Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego Miss Waal Najmo inay tahay gabar madax bannaan. Run ahaantiina aan nahay saaxiibo, walaalo nahay. Qof madax bannaan oo independent wadadeeda ku dhacday.
Mar
Yeah. Marka ma fiicno mar walba in lagu soo qadqaado magaceeda. Soomaali inay intaas ka weynaataan jeclaan lahay, ka korto. So grow up. And midda kalena waxaan dhihi lahaa Najma, hadday macquul tahay, adigana waxaan rabaa inaad ku dheeraan ragga qaar ya aadan dhibin, dhibka iska dhaaftid ya.
Ani qof ma dhibi, fiiri, ani qof wallaahi billah, ani maxaa lagu dagaalaa nin islaameed? War ani wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta dhan waa soomnaa, Ilaahay soonka igama aqbalo.
Hadda yar magaciisa la dhahayo yar ma xasuusataa?
Dhegeyso, nin luuqa ma gela, anaa luuqa la ii soo galaa. Dhegeyso abo, walaaxa ogeynaa jiro. Yacni nimanka isku kay qabsanaan ani nin marabi, nin alaa ninkaara waa nii keenaa, ma fahantay? Soomaali hora uu sheegay ninkaa u baahanahay misoo lahaan waa nii keenaa, ninkaan iga soo jikiray si uu yahay ani dhahay aa dhahay.
Yeah, War cad waay, war cad waay, yeah.
Waa luuqa galaa quruxdaasaa baleeyahay, naagta lasoo doonto luuqa loo soo galo, lambarka la weydiisto waa ani.
Bes naga dheh.
Naagta lala sheekaysto waa ani, naagta diida noo dhahdana waa ani. Kartidaasaa ku taaganahay iyo sharaftaas.
Been ma, yeah.
Weligay naaga aqaanin nolosheeda lama sheekaysto.
Midda kaleetana waxaan rabay inaan ka hadlo yarkii muuqaal waxaan arkay yar Xaliima aa dhahday. Khaladay ahayd ya, khaladay ahayd, okay. Xaliima inaa dhahday maa nin rag. Adana asagana uu kugu tarax tagay, magaceegu soo qaata, taasna waa qalad, sababtoo nin rag waa inuu kaa xishooday ahayd ya.
Sax.
Maadaama boqolow yahay yarkaas, 25 inaan ka ceshano waa.
May, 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 wiilkaas walaalkay waaye, waa kaftameynay.
Ya, walaalkaa waa, laakiin adigana inaa saas dhahda ma ahayn marka, yeah.
Ana hiidka ay gaaray. May, wiilkaas horta geema isla dheeleen jaamacay ani.
Hiidka i gaaray, then yacni horta kow Xaliimaa dhahay, uu aqbalay. Dee qofka markuu aqbalo kusii socaysa Xaliimo aqbalay yeel, haddana Xaliimaa dhahay. Dee anigana magacay uu wacay, ma fahantay?
No, waa ku baryaa, nin rag magaca dumareed ha ugu wicino, ku barya, please. Ya wuu ka xumaana, nin walbaa ka xumaada magaca dumar haddaa ugu wacdid.
Walaasha Naciima isoo qabo ku haysa requesti gooni waxaa sameynaya hadhow live markaa ka baxda requesti soo gal, Naciimana kolkaa kusoo saaraa.
Insha Allah, Naciima yee waa la hadlayaa.
Badda aabe. Soomaaliya horta waxaa wadiin joojiya oo beenta misool misooltaa shalay taqaaneen aa ahay dooni aa ku taqaaneen, ma fahantay?
Aad weyn.
Dee horta dhowr mar dadka ay weydiiyaan misool yaa ku bixiya dhahaan.
No, taasna ka hadalna ma okay. Taas Ilaahayna wuu ogyahay.
Maya sheegaa.
No, Ilaahayna wuu ogyahay, adina waa og tahay. So ma rabna inaan taas kasii hadalna, okay?
Ilaahay wuu ogyahay. Anina waa ogahay, ma fahantay? So waa dareemi kartiin wiilkan walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo talaa kan ila dhashay maanta hooyaday dhashay waxba ma dhaamo.
So
Soo ma aragtiin? He's my brother. Wanaagaa ku kala tagnay, hata ma jirto, ma fahantay? Anoo maskaxdiisa joog, asoo maskaxdiisa joogno ardalac waasica dhaan, ma fahantay? Nolosheedaa watay, asagana noloshiisa watay. Dee waxyaabaha beenta iyo feega ee kabakajaanka eh nagala kortaga. Dooni waa maasantaa.
Ma fiicna dee haa waxyaalahaas dee, anigana waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, taageerahaaga iyo asxaabteeda taageerahayga, waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar ma fiicna qof inaad ka daba qaadataan maanta oo dhan, ya maanta oo dhan aad ku tuftaan ma fiicno.
Ciisidiin Jamaaldiin.
Ha laga haro qofka, waa laga dhammaadaa qofka. Mar walbeetana magacayga in lasoo qaato is not good. Waxaa fiican gabadhan goonida u istaagan inaad sideeda ku sharaftaan. Haddii aad rabtaan inaad eedeysaan, inaa ani magacayga soo qaadataan qasab ma aha, okay? Midda kale aan rabay oo xasaasiga oo muhiimkan waxay tahay, hadday ii ogolaato inaan ka hadlo, walaashay Huda Amuun waa gabadha aad iyo aad u sharfo, ya. Waxaan jeclaan lahaa maadaama walaalo aheedeen, Najmoy, Najmo, maadaama dad walaalo aheedeen, anigana walaaltinimo iyo wanaag fiican naga dhexeeyo, inaad buuqaan iska joojisaan oo iskul soo laabataan, walaalo aad noqotaan, okay? Inaad buubuuqdaan ma fiicno, sababtoo ah hooyooyina beritoole noqonaysa, ayada waa hooyo, adiga sidoo kaleeto inaa hooyo noqon. Please, waxaa fiican marka inaad isku soo laabataan, dumar aad tihiin, waxaa la rabaa inaad dadka gabdhaha kale tusaale u noqotaan.
Aan qof ma gardaraysti, iyadaa isoo gardaraysata. Horta gaalka dil gartiisa sii, ayadaa afkeeda ka sheegta anaa gardaraysay ee aa gardaraysa dhahda, ma fahantay? Dee waxa waa wada recording.
Aniga waa ku cafiyey, maxaa u dhihi weyse?
Fiiri, dhageyso, recording waaye. Ninka asaa isoo doonta xataa. Fiiri, waxaa soo dhigi Snapchatkay ina iwareysat, ina isoo wacday misooley saaxiibkay maa la sheekaysataa u dir lahaa, waan u dhaar lahaa magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Maanta oo dhanaa somnaaya hal maalin xataa war ninka qaba xataa ee barta xataa oo furay hal maalin xataa intaa wac ma wareysan ama si jumo qorin. Aan dhaqankaas naqaani. Haddee maanta isoo wici leed, dhihi leed arrintan maxaa ka jiro, wax ma ka jiro. Ninaa shukaansaninaya igu qalaloosa anoo kirdhihin kacdhina waalidkay ceysay.
Waa gabar walaasha ah, si khaldana wax u arki kartaa.
Hooyadeena waa taqaanaa. Ciisediin hooyada waa taqaanaa, hooyada waa taqaanaa, maamo sharaf leh oo maskiin eh, ma fahantay? Maam waalid Waalid dhaafa idinkana reer TikTok waa taqaan in hooyaday waxay tahay familka ka dhashay sumcadooda.
Aad weyn. Si fiican, yeah.
Waalidkay ceysay number one, anaa igu soo xadgudubtay, waxyaaba ani ahayna iga sheegtay, sabira ani ahayna meel soo gelis oo fake ah u ekeen xataa isku dhaweyn wax walba nolosheeda. Ani ninkeeda kama shukaasan oo ninka hadda yacni la sheekaysta xataa, Ilaahayo hadaa lala sheekaystay ama aa shukaansaday ama wax yar dhahay, Ilaahayo kansar igu rid. Intaan ka badan maa jiro.
Bas habaarin. No, no.
Hadday sii ceysanay ha sii ceytanto, ma fahantay? Way daalay.
May adigana Adigana inaad ka fiicnaatid.
Anigana Silent aan noqonaa inaa haddaa u jawaabaa ku dhahay gaal dhintaa agtiisa kaa Ilaahay.
May, gabadhaas waa gabar wanaagsan. Ani wanaagaan ku bartay Huda Amuun waa boqorad.
No, ma jawaabay ani Never ma jawaabay.
Fiiri, Huda Amuun waa boqorad, wanaagaan ku bartay.
Mar horaa ka aamusay, shala maahane daraadaa ka aamusay.
Waxaa fiican fiiri, waxaa fiican marna adi inaad ka roonaatid, adna haddaa xanaaqdo inay ayada kaa roonaato.
Ee maxaa keenaya? Nin maa la isku dagaala adduunka? Nina wuu bubuuxaay, boqolaala ibaryoose nin sayeela ani.
May, waxaa fiican inaad dejisaan, waxaan dejiya dejiya wada hadla.
Aniga hooyadii dhashay waxay iga sugaysaa hanti tira badan, nin igama sugayso, ma fahanti? Ninna uma baahni koley. Ani xiriirna waa leeyahay, qof kalaa la leeyahay, ma fahanti? Weligana social media kama sheegin, laakiin ninka inin u eg xataa never inaa damco. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ama aa aqaano lagama yaabo inaa ninkeeda damco.
Intaasaa kusoo ekeenaa.
Masha Allah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa si private si private ah adiga Hudda inaa u wada hadashaan oo arrintiina aad dejisataan.
Abaayana live soo qabsatay rabtaa Ciise.
Sababtoo aniga walaaltinimadiina nigu bartay, labadiina walaalaha ogaa oo isla socdo oo isjecel.
Naciimaa soo qabsatay.
Jecelkiina
Fiiri Ciise, hal mar intaa ka tagtid liveka dhan xirtid, kaal qolkan soo qabso.
Okay.
Samayn kartaa?
Yeah.
Haye, samee hal mar, liveka dhan iska soo xir, kan imo.